Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Gaar ahaan caasimadda waddanka Stockholm, xaaladda waddanka meeshuu maraayo ayaa qayb ka noqotay. Marka fikirkaaga ku aadan?
Mahadsanta saaxiib. Fikirkeyga ku aadan xaaladda hadda ka jirta waddanka waxa weeye, walaale, waddanka waxa weeye xaalad wuxuu ku jiraa, magaranaysaa, kala guur ah oo xilli, magaranaysaa, dadku ay isku diyaarinayeen doorasho inay waddanka ka dhacdo. Waa xilli, magaranaysaa, run ahaantii xasaasiyad badan ay ka jirta waddanka. Marka maanta ugu dambeyntii, markii ugu dambeysay, wararkii ugu dambeeyey iyo maanta xaaladii ka dhacay waddanka waxay waa wada arkaynay wixii ka dhacayay, mudaharaadyadii iyo, magaranaysaa, sidii dowladda looga soo horjeeday iyo waxyaalihii dhacaya oo dhan. Marka laisku soo duubo, anu waxaan dhihi lahaa oon usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waad ogtihiin waxaan dowlad la-aan ahayn muddooyin aad u fara badan oo 40 sano ku dhow. Dadkeena waad ogtihiin adduunka u kala qaxeen, magaranaysaa, meel kasta qaxooti baanu ku nahay. Dowladdii, magaranaysaa, hadda aanu dhisanay oo Soomaaliya o dhan isku wada tagtay oo, magaranaysaa, ay ku dadaaleen in, magaranaysaa, maanta nala ka burburiyo oo, magaranaysaa, ay qalalaasa la geliyo oo, magaranaysaa, meesha ay noqoto meel fawdo ah, ma doonayno. Waana wax run ahaantii sharafteenna Soomaali ahaan iyo, magaranaysa, sumcaddeenna hoos u dhigaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa si wanaagsan wax lagu raadiyo. Nimanka mucaaradka waxaan dhihi lahaa dowladda hala hadlaan, dowladda hadal bay ogashahay, magaranaysa, waa la soconnaa xaaladaha korba kala soconnaa, in dowladda si lala hadlo, magaranaysa, wadahadal lala furo, si nabadgelyo ah wax lagu wada dhammaysto. Ninkii, magaranaysaa, doorashada markii la tartabo soo baxana, dee waa la wada shaqaynaynaa dhammaanteen, diyaar baan u nahay. Waddankeena, magaranaysaa, annaga waxaana wada anfacaysa waddankeena inuu nabad noo yahay, magaranaysaa, dalkeenna, magaranaysaa, aan adduunka ugu faano inuu waddankeena ay sharaf iyo dowlad ka jirto. Anigu run ahaantii hadda waxaan rabay inaan waddanka bilaha soo socda aan dalxiis u tago, magaalada Muqdisho aan tago. Waxa weeye dee.
Marka dagaalkan aad oga naxday?
Dagaalka aad baa uga naxay. Meeshii hadday fawdo noqoto oo laisku ceyrsanayo, waxay noqonaysaa safarkaygii wixii inaan baajiyo. Dad badan oo saas oo kale ana waa jiraan oo qurbaha ka wada imaaday, wadankii qurbajoogtii oo dhan baa imaatay, wada dhisatay. Marka haddii meeshii laisku ceyrsado, fawdo noqoto, bala ammaan noqoto, waxay dee dadku waa iska baaqanayaan, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka
Marka fariinta Soomaaliyiin oo u dirayso waxaan u fahmnay inay tahay in madaxweynaha qofku rabo ha noqdo, in hore loo socdo.
In hore loo socdo.
iyo Dowladda haddii bedeshataa, dowlad kastoo imaato inay hore usii socdo wadanka, uusan dagaal gelin.
Ha, waddanka inaan macnaha fawdadii iyo dagaaladii sokeeyey iyo waxyaalihii qabyaaladii iyo qurunkii aanu ka soo daalnay inaan dibna loo kugu celinin, ee baashu ay hore kasii socoto. Ha, meesha hadda marayso meel ka wanaagsan maahane, meel ka Dibna loo noqonin oo dhallinyarada hadda soo kacaysa iyo, magaranaysa, jiilka hadda dhalanaya oo wadankii, magaranaysaa, ku faraxsan wadankooda oo niyadda u haya, inaan, magaranaysaa, qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka la barin.
Yaan dib loo noqonin. Rajadan iyo iftiinkan inaan la baabi'in.
Inaan la baabi'in, aad iyo aad. Marka hawshaasaan usoo jeedin lahaa Soomaali weyn. Aad iyo aadna waa u mahadsantahay saaxiib.
Maasha Allah, Adiga mudan.
Adiga iyo TV-gaaga iyo aad baa ugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Sidoo kale aniga aadan kugu mahad celinaynaa.
Salo magaalada Stockholm.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.